Cashuurta aan bixinno, tuugada cashuurta meel dhexe marsanaysa aan la dagaalanno, dalkana aan dowladnimo ku soo celinno. Maanta dagaalka soclaaye bajetkeenna iyo miisaaniyaddeenna kuma filna. Dad Soomaaliyeed oo wanaagsan oo weliba in la sheeg sheega aan ogolayn oo yaana la sheegsheegine horaa loo socda yiri ayaa qaybo badan ka mid ah. Waxaan la harjadaynaa masaariifta wiilasha, cuntadooda, baabuurta shidaalka lagu shubi lahay, waxyaabo yaryar, qalab waaweyn iyo technologygana waana lagu kabaa weli, ama dad Soomaaliyeed ha bixiyaan ama muxuu aha ajnabi ha bixiyaan. Dadka Soomaaliyeed si kala duwan oo kala nooc nooca ayay u bixiyaan, wayna bixiyaan. Kuwa cashuurta bixiya ayaa haddana meelo kale qalab iyo taageero iyo muxuu ahay yaa dowladda la dagdaan. Dadku waa fiican yahay, dalku waa fiican yahay, horeyaan u soconnaa. Aan aamino inaan fiicannahay oo aan wax qabsan karno. Dowlad hebel maxay tiri? Hebelow muxuu yidhi? Ma loo sheega horta dal hebel, maxaan ku dal hebel muxuu ka qabaa ra'yigan? Meel aan dhigno Soomaaliyo maxay ka qabtaa aan ku soo aruurno. Dad badan, dowlado badanaa nagu nici doono, dad badanaa nagu nici doono, laakiin wax ka fiican ma jiraan masaalixda dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada wanaagooda iyo maslaxadooda in lagugu naco wax ka fiican ma jiraan. In lagugu jeclaado lugooyada Soomaaliya waa taariikh xumo waay aan adiga iyo kuwa aad dhashay iyo kuwa isii dhalaanba aan ka hari doonin haddii aan la yidhaha.